Weli ma wada socotaan qoftaas?
100% oo ku guuldaraystay oo waqtigaa kasoo wareegatay. Weliba guuldaradii ugu weyneed aa ku guuldaraysto waxaa waaye, waxaa dhahay xiriir inaan samaysano, waqti qurux badan qaadano. Aabeed marka wuxuu dhahay qabiilkeena nin aan ahayn ma guursanaysto, qabiilka yani qabiilkaas isma geenno oo qabiilkaas inaa qofka guursato qalad waaye. Haddaa qof guursanaysa ama aan qof kugu dareyno, wiilna adeerka aan kugu dareynaa. Gabadhaas qabiilkii ka dhalatay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wacna wanaagsan gedi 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 ahaan.
Gebi ahaanba.
Wallahi kana injineerka ag fadhiya waa la socdaa. Wallahi kana gebi ahaantiina meesha dunia ku jirtiin soo dhawaada. Waxaa kusoo dhawaataa jalanka iyo xayaatara. Maanta barnaamijka waa maalin Axada, waxaana hor nooga barateen Axad iyo weliba arrimaha jacaylka. Waxaa halkaa inoo joogo mid ka mid a dadka loogu jecel yahay social mediaha, haddana dhiirigeliya gabdhaha Soomaaliya. Wallahi kana raggana sun uu dhiirigelin doonaa.
Thank you, brother.
Walaa shay ugu horan soo dhow.
Aad iyo aad dhalinyarada quruxda badan ee ku xiran my brother iyo Xayxantar, waxaan leeyahay sida caadiga noo ahayd, inta xanuunsan Ilahay xanuunka ka qaada, inta caafimaad qabta Ilahay caafimaadka loo siyaadiyo. Amiin ya Rabbi.
Masha Allah. Amiin.
Maanta walaalka wuxuu wado arkaynaa sida saxda oo Ilahay ugu gaaro way
Okay, waxaa maanta barnaamijkeena marti inooga ah Akshay. Sida hore u aragteen barnaamijkan part one iyo two waxaa kasoo sameynay walaalaha Asad Xaji weli arrimaheena. Haddana waxaa marti barnaamijka maanta Axaddan inoo ah Akshay. Waxaana weydiin doonaa waxyaaba badan oo ku saabsan arrimaha jacaylka iyo weliba waxyaabihii asaga oo kog yahay. Commentigaas nagula wadaaga fikirkiina. Qofkaa jeclaaleeda inay barnaamijka qayb inooga noqoto gabar ayaan rajaynayna muuqaalka xiga inoo noqdo haddii aynu suurta gasho waa, haddii kaleetana qofka xiga aan noqon doono insha Allah waa arki doontaa. Walaa Akshay, su-aalaha badan aan ku weydiin doono halkan iigu qoray insha Allah. Su-aasha koowaad aan ku weydiinayo waxay tahay, ugu horeyn walaal, maxaa ka aaminsan tahay horta jacayl?
Jacayl hadday noqoto, 100% waxaa ka aaminsan inuu wax jira yahay. Jacayl hadday noqotona maaha hal qof bis wax ku kooban ee waa laba qof wax looga baahan yahay. Sida caadigana jacayl annagaa ku noolna.
Maasha Allah. Okay, su-aasha xigta aan ku weydiinayo walaalka waxay tahay, ma aaminsan tahay jacaylka distanciga ama masaafada dheer? Sida ma aaminsan tahay laba qofood oo aan isku waddan joogin, haddana social media iska bartay, in jacayl ilaa iyo heer guur gaara ay sila meel dhigi karaan?
100% haa, waa aaminsanahay, sababtoo ah waxay ku xirantahay labada qof qaabkay ku heshiiyaan xiriirkeeda ku bilowda, ama isla jooga ama isla joogin. Marmarka qaar xiriirka la isla joogay, labada qof halka meel joogaan, waxaa ka qurux badnaata xiriirada kala fog, oo labada qof markay kala fogya waxaa waa xiiso badan ay isku helayaan, hami badan ay isku helayaan, waqti badan ay isgelinayaan. Laakiin qofka isla joogtay waxaa macquula markaa week ama 2 weeks isla socotaan xoogaa xiisihi inuu soo noqdo. Dadkan inta badan xiriir waxay ku sameeyaan waa xiiso. Waa aaminsanahay xiriirka labada qof ee kala fog inay sameyn karaan oo ilaa heer guri isla gaari karaan.
Aad iyo aad. Marka ma noo sheegi kartaa farqiga u dhexeeyo ama sidee macnaha ku ogaan karaa jaceylka khiyaaliga iyo jaceylka dhabta? Macnaha laba jeceyl jirto soma? Qof jaceylkiisu waa matalaad un, macnaha ma jeclo, xaqiiq maaha, waa matalaad. Marka jaceylka matalaada ah iyo jaceylka xaqiiqda ah sideen ku ogaan karaa?
Saas markay noqoto, waxaa ka hadli karaa ani ahaanteeda qaabka ani u fahmo. Waxaa ku ogaan kartaa ama aa ku fahmi kartaa qofka xiriirkaa leexay. Qof kasta dareen gooni u leeyahay. Qof waxaa arkaya ay su u jeedo inuu qofka xiriirka la wado oo daacad ay keen, daacadnimo u socon, haddana kusii rabo isdhahay qofkan bushkaray. Weliga Allah qof bini'aadan inaad noloshaada ku qasabta ama ku barisaa muhiima. Waxaa ku ogaan kartaa qofka inuu sax ku yahay xiriirka kaa lexayn oo saxd yahay qaabkuu kuusoo xiriiriyo. Qofka asagoo mashquul ah xataa waqtigu ku siinaa. At least mashquul kastoo qofka uu yahay xataa messagekaaga uu kaaga soo jawaabi karaa, qaabku message kaaga soo jawaabo, replyguna kaa soo daahin, wicitaankiisu qofka badan, qofkaas inuu hami ku hayo wuxuu kuu sheegaan ee run ka tasaasa ku ogaan kartaa. Laakiin qofaa maanta adi kadib ordaysa, adi aa raadinaysa, adi aa message diraysa, adi aa xaaladiis weydiinaysa, qofkaas qofkaaga ma sax.
Okay, su-aasha xigta aan ku weydiinayo waxay tahay, hadda waxaa tahay shaksi baraha bulshada magac kale, ha noqoto YouTube ama ha noqoto aalada TikTok intaba, yani baraha bulshada Soomaali badanaa kugu xiran. Su-aasha ku weydiinayo waxay tahay, adiga oo shaksi caan ah, maxay tahay farqiga u dhexeeyo in gabar caan ah aad xiriir la samaysid iyo gabar aan caan ahayn inaad xiriirka la samaysid?
Farqiga u dhexeeyo horta farqi weyn ma u dhexeeyo. Ani ahaanteeda waa la sameyn lahaa, ama caan ha ahaato ama heesa ahaan.
Ha, yani maxay ku kala duwanaan kartaa?
Waxay ku kala duwaan kartaa gabadha caanka riskigeeda badan. Gabadha caanka xiriir la samaysid riski badanaa kaasoo gaari karo oo taageer badan ay leedahay. Inkastoo gabadha caanka taageerada xataa ay niman u badan yihiin.
Xogaa wareerka kugu badnaa kara, laakiin ayada laftigeeda.
Macnaha adiga buuq lagugu sii furaa. Waxaa dhici karta xataa in la dhaho Akshay gabadha uma qalmo.
Haa, uma qalmo. Waxaa kaga daranba, wallahi gabadhan waa taageeraa, waa jecla oo qofka siiya.
Ninaa iska dhahayo.
Hadda hadduu jaanis ku heli xiri, marka wareerka kugu badanaa maana waa loo sameyn karaa. Adkaysi badan ay
Soo marka qofta aan caanka ahayn?
Gabadha caanka in adiga bisay kugu egtahay, laakiin marmarka qaar waxaa dhacdo gabadh aan caan ahayn ina ababa tira adi alla soo ordid, adi meesha aa keentid, ayada jawiga lagu saxdo. Marka gabadha caanka ahayn inay kuu asturnaataa 100% qurux badan.
Okay, maasha Allah, waxa laga qaban kara waa hal. Okay, su-aasha xitaa kuweydiinaya waxay tahay, walaashay, in gabadha xiriirka adiga kaala dhexeeya amaba xitaa xaaskaaga ah in social mediahaga ama barahaaga bulshada aad keentid, yani dhibaato intee la eg ee leedahay, faa'iide intee la eg ee leedahay, ma laga yaabaa inaad keentid? Yani qaab noocee noqon? Yani ma noo soo bandhigi laheedoo ma arki lahayn qoftaada?
Ani ahaanteed horta qofka xaas markaa yeelanaysa ama aad guursanaysid, guurka show off maaha ama istustus looma guursado. Qofka wuxuu u guursadaa waxaa waye inuu mustaqbal toos ah samaysto. Dad waxaa jira u guursadaan qofta inay ku faanaan ama views ku raadiyaan ama ay dadka iska gadaan. Guur markay noqoto waa inaad nolol qurux badan samaystaan, noloshaadan ay private ku ahaataan. Laakiin ma diidi lahayn babydeeda inaan keeno, dadka soo hordhigo, laakiin waxaan jeclaan lahaa babydeeda hadii lacala videoga daawato inay igu tiraa camera ma jecel, iga dhaaf. Wallahi saa jeclaan lahaa Camera.
Okay, marka waan usoo bandhigi lahayd.
Waa usoo bandhigi lahaa yani
Inaad soo bandhigtid marka faa'iido iyo khasaarada ee macnaha inta badan keeni karto maxay noqon karaan?
Yani waxaan ka wadaa ma qarin lahayn oo ma dhihi lahayn qofteeda kaamirada gadaasheeda joog, ha soo istaagan kaamirada, iska fogo ma dhihi lahayn. Waa ku qanacsan, anoo ku qanacsanaana keeni lahaa, laakiin waxaan jeclaan lahaa in ayada igu tiraahdo ay keenin. Khasaarada ugu weyn oo kaasoo gaari karto waxaa waaye ciwaankeedaa soo dhigee, automatic mid oo xayawaana qal usoo gala, wuxuu leeyahay saas waa Akshay kama waxaana jirnaa laga Qoftii waxaa arkay kula jiifta wareer ku furaya.
Xagga mare.
Marka dhibaatadaasaa kaasoo gaari karta.
Akshay, su-aasha weydiina waxay tahay, brother, wiil dhalinyaraa tahay, maybe jecel inaa soo samaysay. Su-aashan waxay tahay, xiriirkii kugu muddada dheeraay oo jecel oo aad adiga waday ilaa ay intee ayuu qaatay?
Muddo 5 sano ah.
5 sano xiriir jecela waday?
Xiriir toosa.
Okay, 5taas sano xiriirka jecel oo aad soo waday, macnaha ma ku guuleysatay, ma ku guul dareysatay, weli ma wada socotaan qoftaas?
100% oo ku guuldaraystay oo waqtigaa kasoo wareegatay. Weliba guuldaradii ugu weyneed aa ku guuldaraysta waxaa waaye maanta waxaa kasoo wareegatay muddaa kasoo wareegatay, waqti aad u fogaa kasoo wareegatay. Xaaladii markaas annaga aa taagnayn Soomaali ahaan, positionka maalintaas aa taagnayn ilaa maantana waa taaganahay, waxaan weligeen ka baxaynana maaha. Gabadhaas waxay gabadh ah xilli iskuulka ama xilli dugsiga aan isbaranay, dugsi quraan aan isku baranay, meel aad iyo aad u qurux badan aan isku baranay. Waxaa dhahay xiriir inaan samaysano, waqti qurux badan qaadano. Lastigii aabaheed ah wuxuu ogaaday qabiilka aniga aan ka dhashay, ayadana qabiilay ka dhalatay. Aabaheed marka wuxuu dhahay qabiilkeena nin aan ahayn ma guursanaysto, qabiilka yani qabiilkaas isma geenno oo qabiilkaas inaa qofka guursato qalad waaye. Haddaa qof guursanaysa ama aan qof kugu dareyno, wiilna adeerka aan kugu dareynaa. Gabadhaas qabiilkii ka dhalatana Hawiye ahayd.
Si fiican.
Yani si kalesaa loogu fahmay. Hawiye laftirkooda isciilaya markaas. Yani gabadhaas ilaa maanta qalbigeyga ma ka baxdo.
So
Qabiil haddaan maqlo aad iyo aad uga xanuunsada oo aad iyo aad u necbaa kelmadda qabiilka oo wax weyn usoo kordhayso, oo anaaba soo arkay qof aan jeclaa waqti aan soo gelin. Xilligaas ana teleefon ma lahayn, ayadana teleefon ma lahayn, warqada wax iskugu qoray.
Bismillah.
Yani dugsiga iyo waxaas lama ogola. Haddana aabahay inta badan ma teleefon iyo mashquul uga yeelan jiray, waxbarashaa lagu mashquulin jiray. Aabaheen waxaan gaarin warqadda aan iskugu qorno, meel aan isku saarno, ay ka qaadato, anna ay iisoo dhigto, aan ka qaato. Howl dheer waaye.
Adigoon isla joogtaan?
Anagoo isku wadan joogno.
Waxaasaa jecelkaa Ilaahay markiis.
Gabadhaas maanta meelay joogto ma ogi, laakiin waxaan jeclaan lahaa hadday caafimaad qabto at least inaan ogaado caafimaadkeeda.
Okay, yani xilligaas teknolojiyadda hadda ama teleefanada haysataa maysan jirin?
Ma jirin.
Soo marka
Adikaan waxay iga dhigaysaa 90-meeyadii. Yani waxaa ka waday xilligaas teleefon gacanta iga qabto ila orday. Yani waxaa ka waday xilligaas waa lii mashquulin jiray.
310 iyo 33 iyo khaliile mobilkaas socda.
Waxaan ku noolaa Imaaraadka ku noolaa. Subax dugsiga aadi jiray, waxaa kasoo bixi jiray 12-ka duhurnimo. 1-da duhurnimo iskuula aadi jiray, waxaa kasoo bixi jiray 3 saac habeenimo. Yani caadi lii mashquuliyay.
Okay, dadka inta badan waxaa la yidhahdaa ama intooda badan jeceylkooda ama xiriirka jeceylka ee koowaad kuma wada guulaystaan. Bal hal sabab oo taas sababi karto manoo sheegi kartaa?
Yani sababta loo dhaha soma xiriirkooda ma guuleysto?
Ha.
Sababta waa xiriirkan waa jaceyl kugu horey ama dareen kugu horey aa qofka u qaadid, waana yartiin, waa isku cusubtiin, adduun waxba kama ogidin, labadiina isbarteen, jeceelaa samayseen.
Jaceylkaas wuxuu ku suurtageli waxaa waa hadhow jaceylkaas kusoo caqliyeysanay, ama adaa wax qiyaamaya ama ayadaa ku qiyaamayso, ama waxay arkay qof kaa fiican ama adaa waxaa arkaya ayada qof ka fiican.
So waa kala goysay.
Sababtaasaa keenaysa oo ugu suurtagelin jaceylka koowaad uu ku hirgalo.
Okay, Akshay, ma aaminsan tahay jaceylka aragtida koowaad? Yacni qofaa arkaysaa, isla marka waa jeclaanaysaa?
Ah.
Kugu dhacday marka?
Koowaad wuu jiraa oo qacda koowaad la isku jeclaado.
Hey.
Maalin kasta.
Waa ku arka, waa ku casha. Samid sii waara ma yahay mase midaa sii waara marka kaas oo kale?
Wallahi Marmarka qaar waa lagu guuleystaa oo qacda koowaad qofkaas aragti inaad dareen u qaadid.
Waa ku arka, waa ku casha. Soomaalida waxay u bixiyeen waa ku arka, waa ku casha.
Laakiin labada qof markii qacda koowaad is arkaan, qofuu dareenka hore ka galaa.
Si fiican.
Qofkaasa marka waxaa laga rabaa inuu qofka kale push gareeyo. Ya, sax, waa way jirtaa, wuuna suurta galaa ilaa heer guurna uu gaaro.
Oo inta badan wuu gaaraa. Okay, walaal Akshay, su-aashan kaleeto waxa ay tahay: gabadha adiga jecelka ama xiriir ma aha xaaskaaga, xiriir jecelaa wada wadaan, gabadhaas aad bay kaaga xanaaqday, sida ugu fudud aad ku raaligeli kartid sida noqon karta?
Xaalad kasta waa igu qaadato. Waxaa waaye ani iyo babydeeda markaa seexanan ayada iga xanaaqday, waxay rabtaa igu qaadato.
Markaas laga raaligelina.
Yani habeenkii Dhacayso.
Danaa leedahay.
Yani ana waxaa ka wada muhiimad waxaa waaye babydeeda aniga anagoo kala xanaaqsan ma kala jeesanayna, anagoo happy isku seexanayna, waxay rabtaa igu qaadato.
Xilligaas lama oga.
Laakiin xaaladda ka hadlaysa waa xaalad saxda lagu heshiin karo. Halkii muwaalada.
Okay, raadaada umaasantiin. Su-aalaheena kuma sii fogaanayno barnaamijkeena intaan soo gabagabeyn, lakin su-aasha ugu dambeysa, walaal Akshay, aan weydiin lahay, su-aasha ugu dambeysa ku weydiinaya waxay tahay, Akshay, dhammaan dadku daawanayo fariin jeceyl ah oo ayagaa u dir leed maxay noqon kartaa?
You guys, ana waxaa idin leeyahay bis dardaarankeyga waxaa waaye jaceylku waa wax jiro, waa idin baryaa, garka jilbaha ka haystaa. Qof xiriir jecel ha ula sameynin adoo dantaada ka dhex arkaayo. Xiriir waxaa jira oo loo sameeyo qofkaan, qofaa soo qiyaamay, qof wuxuu ula sameynaya xiriir soo ugu nasto qofkii hore ugu hilmaamo. Weligaa laa xiriir jecel ha u sameynin inaa qofkaan dantaada ka dhex arag. Haddaa sameynaysid si daacadnima u samey, meeshuu kula gaaro arag. Wax walbana waa qoraal, taasna aamintaa muhiim. Qofka anytime inuu kaa tegi karo, adigana anytime ka tegi karta inay aaminto aaday muhiim u tahay. Mar walbana dareensi qoftaada xaalad walbana idin soo dhexmari karta, xaalad kastoo idin soo dhexmarto Ilaah idin qoran aa raalli ku noqon karta.
Waa Yaxya weliba la Akshay oo idin leh oo kuma siin daawashada muuqaalkan. Tan kulanta dambe waxay sii xamaasad waxaa kaga tegaynaa zindagi biyaar watahay.
Aada mahadsantiin.
Waalay salaam.